Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Soo dhowaada kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Hana ilaawina inay tahay 25-ka bisha lixaad 2025-ka. Xogo muhiim ah ayaan idiin wadaa, waxaana ka mid ah ciidamo ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ugu daatay gurigiisa Aadan Koofi oo weliba ka tirsan xisbiyada mucaaradka. Macnaha si toosa ayay dowladdu u bilowday inay u beegsato xisbiyada mucaaradka. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, wasiirka wasaaradda maaliyadda SSC Khaatumo ayaa ka qaybgalay shir muhiima kaas oo ka dhacay caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Haddaba shirkaasi muxuu daarnaa? Xogtii u dambeysay ayaan idinka wadaa. Halka dhinaca kalena isla wasaaradda maaliyadda, gaar ahaan agaasimaha guud ee caasimada dowlad goboleedka SSC Khaatumo, ayaa furay tababarkaas oo weliba uu ku saabsan yahay maareynta maaliyadda guud. Bal haddaba xogahaas iyo xogo kale oo muhiima ayaan rabaa inaan si toosa idinka dabageeyo. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii caadada inuu ahayd, walaal haddaad nagu cusubtahay subscribe na soo dheh, lana si wadaag saaxiibo far badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaada, intii muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aynu ku horeyno dhankaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Dowladdu seefteedii ayay galka kala baxday. Horey waan idinku sheegay sababta loo soo celiyay Mahad Salaad oo ah taliyaha guud ee hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA. Kolley fariina wuu og yahay, doqonna loo sheegi maayo. Aynu ku soconna haddaba. Ugu dambeyn waxaa gurigiisa loogu daatay Aadan Koofi. Inaad wada garanaysaan ayaan filayaa. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Ciidamada u daatayse maxay yihiin? Xubin ka tirsan mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa si toosa hoygiisa loogu weeraray. Koofi Aadan oo hadda ah xoghayaha ugu magacaaban golaha samata bixinta Soomaaliyeed ee mucaaradka uu Xasan Sheekh ayaa lagu soo waramayaa inay gurigiisa tageen ciidamo ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Mas-uulka la weeraray ayaa arinkan ku sifeeyey inay ahayd daandaansi, balse uu isagu nabadgelyada ilaalinayay, dejiyeyna xaaladda. Waa xilligii ay ciidamadu ay usoo daateen. Koofi waa musharax u taagan doorashada madaxweynaha ee maamul goboleedka Galmudug, haddana ka mid ah xubnaha firfircoon ee midowda mucaaradka, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda caasimadda Muqdisho. Sidoo kale mas-uulka ayaa warbaahinta la wadaagay in haddii sharciga la ilaalin waayo ay dadku siman yihiin oo aysan ka kala xoog badnayn. Si kastaba ha ahaatee, tallaabo kasta oo ciidamadu ka tirsan dowladda Soomaaliya u qaadaan dhinaca mucaaradka Muqdisho ayaa horseedi karta khatar amni iyo weliba isku dhac soo degdega, taas oo fashil ku keeni karta xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba Aadan Koofi inaad wada garanaysaan ayaan filaya. Waa xoghayaha mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya ama ururka samata bixinta Soomaaliyeedba. Waxaa gurigiisa ama hoygiisa ku weeraray ciidamo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Aadan sida uu sheegay isaga ayaa xaaladda dejiyey maahaane meel xun ayay tegi lahayd, xabadduna afka ayay ka bixi lahayd. Waxa uu sheegay inuu isagu dejiyey, wax walbana uu sidii loogu talagalay ay u dhaceen. Waxa uu laakiin uu ku goodiyey, welibana uu ku hanjabay, haddii sidan lagu sii socdo cid cid ka xoog weyni ma jirto, Muqdishona waa la wada siman yahay, ciddii cid ka xoog weyni ha ka dulboodo. Isku soo wada doodo, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa beegsatay inay madaxda, mas-uuliyiinta iyo weliba saraakiisha ciidanka si toosa u beegsato. Horay Mahad Salaad xilka waa laga qaaday. Intii uu maqnaa wax dhibaato iyo qalalaaso, cid la dilay, cid la sigay, cid la cayrsaday, cid la bacsanayo ma jirin. Mar allaale markii uu soo laabtay ayay wax walba soo laabteen. Taliyihii ciidamada xoogga Soomaaliyeed oo sigtay iyo weliba hadda mucaaradkii oo si toosa guryahooda loogu daadanayo.
Mahad Salaad Xasan wax kale uma uusan soo celin, inuu u adeegsado nimankaas uu ku karbaasho keliya ayuu u soo celiyey, laakiinse waxa uusan ka fekerin inay xaaladdu ay meel xun tagi karto. Waxa uu ilaaway in mas-uul kasta gurigiisa ama hoygiisa ama beeshiisuba ay 50 technika ah ay leedahay. Waxaa kale oo uu ilaaway in hadeerto haddii Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu taleefon u diro ciidamada beeshiisa ee furimaha hore jooga, uu ku yiraahdo sida ugu dhaqsiyaha badan 24 saac gudahood magaalada Muqdisho ku soo gala, inay dhammaantood ay soo wada galayaan, sababtoo ah weli dowlad rasmiya ma hayno. Qabaa'ilo meesha isu taga weeye, waa qabiil kasta oo keenay ciidamo kadibna darees loo geliyey si loogu okeysiiyo inay dowlad rasmiya ay meesha ay ka jirto. Xaaladdu halkii u xumeed ayay maraysaa. Koofi digniintii u dambeysay ayuu bixiyey, waxaase laga yaabaa in loo daadan doono xisbiyada qaybo kale oo weliba ka tirsan mas-uuliyiin kale oo weliba ka mid ah xisbiyada ama golaha mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya. Runtii mar haddii ay bilaamato beegsi iyo personal attack, ha ka sugina wax nabada, ha ka sugina inay xaaladdu sidii loogu talagalay ay u dhacdo, sababtoo ah haddii aad maanta ciidan aad isticmaashid, hadda ninkani keligii ma aha, ciidan iyo tol iyo qabiil ayuu leeyahay. Isla markiiba horay ayaa laga soo qaadanaya qoryaha, meeshana caana laysu lisi maaye, rasaas nool nool ayaa dhacasa, welibana si toosa ayaa madaxa laysaga tuuganaya. Haddaba weli ciyaari ma dhowa, ciyaartu hadeerto ayay bilow tahay, filimkana hadeerto ayaa si toosa loo daaray. Waxaanu sugnaa haddaba halka ay ku dambeyn doonto. Wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubna haddaba usoo laabano wasiirka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo ayaa ku sugan caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Shir muhiima oo cajiiba oo loo baahnaa ayuu ka qayb galay. Haddaba talow shirkaasi muxuu ahaa, muxuu ku saabsanaa, ujeedadiisuna se maxay daarneed? Wasiirka wasaaradda maaliyadda SSC Khaatumo Mudane Cabdiqani Xuseen Xaaji Hiirad ayaa ka qayb galay munaasabadii daahfurka warbixin sanadeedka 2024 ee horumarka maaliyadda oo uu daahfuray ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalk Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac. Munaasabadan oo ah mid ballaadhan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan golaha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, agaasimayaal iyo weliba qaar ka mid ah hay-adaha caalamiga ah ee dowladda Soomaaliya kala shaqeeya arrimaha dhaqaalaha, kuwaas oo loo soo bandhigay warbixintan oo muujinaysa dadaalka dowladda Soomaaliya ee dardargelinta dakhliga iyo weliba dib u habeynta maaliyadda dalka. Waa tahay, waa wasiirka maaliyadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo, waxa uuna ka qayb galay shir muhiima, shirkaas oo ahaa daahfurka welibana daahfurka warbixin sanadeedka 2024. Macnaha maamul goboleedada oo dhan ayaa kasoo qayb galay. SSC maadaama ay ka mid tahay maamul goboleedada dalka, iyadana waxaa khasab noqotay in si toosa ay iyaduna uga qayb gasho. Dhinaca kale, wasaaradda maaliyadda ayaa soo qabanqaabisay tababar ku saabsan maareynta maaliyadda guud. Wasaaradda maaliyadda ayaa qabatay tababar dhammaystiran oo ku saabsan maareynta maaliyadda guud, kaas oo uu soo jeedinayo agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Siciid Cabdiraxmaan Maxamed, iyadoo ay kasoo qayb galeen agaasimayaasha guud, agaasimayaasha waaxda maamulka iyo maaliyadda ee wasaaradda iyo weliba hay-adaha kala duwan ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Sidoo kale waxaa tababarka qayb ka ahaa agaasimayaasha wasaaradda maaliyadda iyo weliba qaybo ka mid ah howlwadeenada wasaaradda. Tababarkan waxa uu ahaa mid wax ku ool ah oo ay si fiican ay uga faa'iidaysteen dhammaan kasoo qaybgalayaashii. Agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda uu tababar u furay dhalinyarada reer SSC Khaatumo. Waxaa kasoo qaybgalay dhammaan mas-uuliyiinta ka tirsan wasaaradda maaliyadda ee Goboleedka SSC Khaatumo. Runtii shaqadu sidii loogu talagalay ayay u socotaa. Wasiirkii maaliyadda caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayuu jiraa, howlo fara badan ayuu soo qabanaya. Halkan agaasimihii guud ee wasaaradda maaliyadda isaguna howlihiisii ayuu wataa. Qof kasta shaqadiisii ayuu haystaa, howluhuna sidii loogu talagalay ayay u soconayaan. Runtii tani waxa ay ku caddaynaysaa, welibana marag madoonta ay u noqonaysaa, sida howlaha wasaaradaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo ay u shaqaynayaan, xilli kastana ay ugu howlan yihiin sidii ay u horumarin lahaayeen howlaha horyaala wasaaradda maaliyadda ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Isku soo wada duuduub, horumar ballaadhan ayaa ka socda dhammaan deegaanada SSC Khaatumo, haddii ay tahay dhinacii dibadda ee siyaasadda ama maaliyadda iyo dhinac kastaba, halka dhinaca guduhuna iyagana si toosa howlihii loogu talagalay ay iyaguna uga socdaan. In SSC Khaatumo ay iyadu gacmaheeda isku soo saartay oo aan cidi soo qaban ama aan maamul ama dowlado kale aan soo baritaarin, iyada ayaa heerkan ku soo gaadhay inay iyadu halkan isa soo gaadhsiiso.